يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Weli waxaynu ku guda sugannahay xalaqaadkii kulamadii aynu u qabannay Alle subxaanahu wa tacaala inaynu ku baranno magacyadiisa wanaagga badan iyo tilmaamihiisa qiimaha badan. Insha Allahu tacaala xalqadan oo xalqadii ugu dambeysaya, 7 ilaa 8 magac baynu kusoo gabagabaynaynaa oo halkaa inoogu dhammaan doonto insha Allahu tacaala. Wax gaadhaya 99kii magac ku dhow dhow ama wax dheerba aynu insha Allahu tacaala xalaqaadkaas aynu kusoo koobnay. Magaca aynu ku bilaabayna xalqadan waa magaca Alxayey. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid lagu magacaabay Alxayeyu, oo macnihiisu yahay ama kelmadda laga soo xigtay ficilka ah alxayaa, xishoodka. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaaman yahay oo ku magacaaban yahay inuu xishoodo. Xishoodka Alle subxaanahu wa tacaala uu xishoonayo ma aha xishood taagdarri ay keenayso ama qof jeclaysi uu keenayo wixii la mida ama dacfi uu keenayo ma aha, ee waa jacayl, weynaan iyo wanaag badnaan iyo sharaf badnaan ee uu Alle subxaanahu wa tacaala ku sifaysan yahay. Xishoodkiisu waa noocaas, deeq badnaan. Wuxuu ka xishoonayaa, sida inoo iman doonta xadiistu tilmaamayso, wuxuu ka xishoonayaa sida deeqdiisu u badan tahay qof qacanta hoos dhigtay inuu celiyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka xishoonaya. Marka xishoodkiisu waa deeq badnaan, axsaan jacayl, karaamo iyo sharaf, wanaag Alle subxaanahu wa tacaala uu doonayo, danaynayo, waxyaabahaasoo dhan cidna aanu kaga doonayn magac iyo maamuus iyo dano kale iyo dheefo kale aanu Alle subxaanahu wa tacaala cidna uga baahnayn. Waayo saynu soo marnay, Alle waa hani ka kaaftoon khalqiga isaga sokadii ahaaday dhammaantood. Magacan ilaa laba xadiid ayaa nabigu ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam Alle. Xadiidka koowaad wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina rabbakum xayiyun kariim yastaxyi min cabdihi ida madda yadayhi ilayhi an yaruddahumaa sifra. Rabbigiin waa mid deeqsiya, xishood badan. Wuxuu ka xishoonayaa mid idinka mida hadduu qacmaha kor u taago xagga Alle subxaanahu wa tacaala iyagoo madhan inuu celiyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka xishooda. Ducaduu ka ajiibaya. Waxaa lagu tilmaamay xayiyun, waa magac, waa Alle xishooda ah. Xadiidka labaad wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xayiyun sitiir yuxibu alxayaa'a wasitr, faida iqtasala axadukum falyastatir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin qaawanaa ku maydhanaya. Dabeedna nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Rabbigiina waa mid xishooda, waa mid asturaadda jecel, sitiir, asturaaddu jecel yahay, waa Alla wax astura, wuxuuna jecel yahay xishoodka iyo is-asturadda uu jecel yahay in la is asturo. Faida iqtasala axadukum falyastatir, midkiin hadduu maydhanayo ha is asturo. Way bannaan tahay qofku inuu qaawanaan ku maydho, laakiin haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala ka xishoodo oo uu wax isku reebana uu ku maydho, iyaduna kasii wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, qofku hadduu keligii yahay qaawanaan ma ku maydhanaya? Qaawanaan ma ku maydhanaya? Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: faallahu axaqu an yustaxyaa minhu. Yacni dadka hadduu la joogo, hadduu Ka dhuuman lahaa markuu keli noqdana waxaa mudan Alle subxaanahu wa tacaala inuu ka xishoodo. Yani hadduu ka xishoonayo dadka dhexdooda inuu ka hormaydho, waa inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka xishoodaa. Laakiin saynu tilmaannay, waa sida akmalkee dhammayska tiran wey, wa ilaa way bannaan tahay qofku inuu qaawanaan ku maydho haddaanay cidi arkay. Alle subxaanahu wa tacaala waxaa loo tilmaamay xishoodka ficil ahaana waa loogu sheegay: ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fawqaha. Alle subxaanahu wa tacaala kanaaciya wax la mida inuu ku maahmaaha kama xishoodo. Waxaa ka mid ah nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddexdii nin ee nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, ee midi xalqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay uu ka noqday, midina uu halkii uu soo gaadhay uu fadhiistay, ee midina dadkii uu soo dhaafay ee boos bannaan uu galay. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, saddexdaa xaalkooda ma idiin sheega? Alaa ukhbirukum can annafari halaatha? Ama axaduhum fa awaa ila Allahi fa aawaahu Allah. Midi waa soo dhowaaday, Ilaahayna waa soo dhoweeyey. Wa ama alaakharu fastaxyaa fastaxya allahu minhu. Midina waa xishooday, Allana waa ka xishooday, waa ka meeshii uu soo gaadhay fadhiistay, xagga dambe fadhiistay. Wa ama alaakharu fa acrada fa acrada allahu canhu. Ka kalena waa ka saddexaad, wuu jeestay, Alle subxaanahu wa tacaala waa ka jeestay. Idan waa tilmaamaha Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaaman yahay inuu xishoodo Alle subxaanahu wa tacaala. Innagana waxaa laynaga doonayaa inaynu xishoonno, oo cidda ugu mudanee laga xishoonaya waa Alle subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Alle ka xishooda xishoodka ugu badan, Alle subxaanahu wa tacaala ka xishooda. Waxay yidhaahdeen, xishoodkaasi muxuu yahay dhabtae Alla laga xishoonaya? Wuxuu uhi nabigu, an taxfada alra'sa wamaa waca. Madaxaaga iyo waxa ku guda sugan qalbigaaga iyo maskaxdaada inaad ilaaliso. Waalbatna wamaa xawa. Caloosha iyo waxa lagu shubayay koobayso in la ilaaliyo. Waltadkur ilmowta waalbila. Baaba iyo geerida inaad xasuusato. Tan noocaasa waxay tahay xishood Alle subxaanahu wa tacala laga xishoonayo. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluula, ida lam tastaxi fasnac maa shi't. Ambiyadii hore waxa laga soo gaadhay waxaa ka mid a, haddaad xishoon weydo, wax allaale waxaad doonto samee, waa lagaala xisaabtamaya. Ama haddaad xishoon weydo, wax walba waad samaynaysa. Waayo xishoodka qofka xakameeya waa dabeecad yabcathu calaa tarki alqabiix, kuu diidaya shayga xun inaad ka tagto, waxa weeye kuu diidaya. Alle subxaanahu wa tacaala inaynu weydiisanaa xishoodka ayaa loo baahanya. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam, alxayaau kulluhu khayr. Xishoodka dhammaantii waa wanaag. Alxayaau laa ya'tii ila bikhayr. Xishoodku wanaag waxaan ahayn wax weeye ma keeno. Xayaauka faxfad calayka fainama yadullu cala ficli lkariimi xayaauhu. Ninkii gabiya waxa uu leeyahay, xishoodkaagu ilaali, waayo qofka wanaagsan waxaa ina tusaya xishoodkiisa ayaa ina tusaya. Walaalayaal, magacyada Alle subxaanahu wa tacaala qiimaha badan waxaa ka mid a inuu Alle ku magacaaban yahay Assitiir, Allaha wax astura, Allaha ceebaha qariya, Allaha fadeexadaha qariya, Allaha nuqsaanta iyo dhaliisha dadku ay leeyihiin Allaha aan fadeexadayn ee qariya ayaa waxaa la yidhaahdaa Assitiir baa la yidhahdaa. Magacana waxaa sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii haddaynu soo tilmaamaynay, ina Allaha xayiyun sitiir. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid xishooda, waa mid wax astura. Yuxibu alxayaa'a wasitr. Wuxuu jecel yahay xishoodka iyo asturaadda ayuu jecel yahay. Magacyada Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a inuu ku magacaaban yahay Asture. Allah subxaanahu wa tacaala waa astura, wuxuu asturayaa dadka ceebahooda iyo dunuubtooda. Wa huwa aladii yaqbalu atawbata can cibaadih wa yacfuu can asayi'aat wa yaclamu maa tafcaluun. Xumaantii aada samaysay buu Alle subxaanahu wa tacaala baabiinaya.
Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Qofka xumaan sameeya kadibna Alle subxaanahu wa tacaala dambi dhaaf ka weydiista, Alla waa dhaafa, waa baabi'iya. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ku yimi: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Ummadda dhammaanteed waa la cafinaya, waxaan ka ahayn kuwa dunuubta muujista ay ka soo ifbaxday. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa ina min almujaahara, waxyaabaha la muujisanayo waxaa ka mid a an yacmala arajulu bileyli camalan, ninku habeenkii dembi inuu sameeyo, waqad satarahu allahu caza wajal, kadibna Alla asturay oo habeenkaas wuxuu dembi samaynaya magaaladu aanay ogeyn. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa fulaan, subaxii buu la hadlayaa saaxiibadii, camiltu albaarixata kada wa kada, xalay waxaas iyo waxaasaan sameeyey, xumaantii buu ka sheekaynaya. Waqad baata yasturuhu rabbuh, Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu bariyey ninkaas iyadoo Alla asturayo. Fa yusbixu fayakshifu sitra Allahi canhu, isaguna markuu waa bariisto ayuu asturaaddii Alle subxaanahu wa tacaala siiyey buu faydaya oo uu ka sheekaynaya. Waa dadka xumaanta ku faanaya, buunbuuninaya, faafinaya, social media soo dhigaya, waa mujaahiriinta ayay ka mid yihiin. Kuwa noocaasa nabigu wuxuu tilmaamay inaan la cafinayn, waayo xumaan bay faafinayaan. Waxaa laynoo tilmaamay innaga lafteennu inaynu asturno dadka xumaanta samaynaya oo aan la ceebayn. Waa loo naseexaynayaa, tallaabana waa laga qaadayaa, laakiin xumaantooda inaan laga sheekayn. Nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: laa yasturu allahu calaa cabdin fi dunya ila satarahu yowma alqiyaama. Addoon Alla ma asturo adduunyada ilaa aakhira ayuu Ilaahay astura subxaanahu wa tacaala. Wuxuu odhanaya Alle subxaanahu wa tacaala markuu addoonkiisa u yeedho maalinta qiyaame ee uu u bandhigay dunuubtiisa ee uu qirto: satartuhaa calayka fi dunya wa akfiruhaa laka alyowm, adduunyada inta la joogayna waan ku asturay, maantana waan ku dambi dhaafaya. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: man satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Qofka astura qof muslima ceebtiisa, Alla subxaanahu wa tacaala adduunya aakhiraba waa asturaa. Ducooyinka waxaa ka mida laynoo jideeyey subax iyo galabba inaynu ku ducaysano: allaahuma astur cawraatii, Ilaahayow ceebahayga astur, Ilaahayow ceebahayga astur. Subax iyo galabba waa in lagu ducaysta wey. Magacyada Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah Asayid. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam inta loo yimi oo la yidhi: anta sayiduna wabnu sayidina, madaxayagii baa tahay, madaxina waa ku dhashay. Wuxuu uhi nabigu: allahu asayid allahu tabaaraka wa tacaala. Waxa sayida oo madaxa oo madaxtinimadiisu dhammaystiran tahay oo sharaftiisu dhammaystiran tahay oo magaciisa iyo maamuuskiisa iyo mansiladiisu ay weyn tahay waa Allaha ina abuurtay wey. Idan asayid markaynu luqada eegno waa maaliga ina leh, waa kayna maamulaya, waa mawlaheenna, waa kayna abuurtay, waa ka iska keenle Alla subxaanahu wa tacaala. Macnahaasaa looga jeedaa asayid. Waxaana soo gudagelaya wax kastoo macnayaasha tilmaamaya, waxay soo gudagelayaan magaca Alle subxaanahu wa tacaala ee sayida. Rabbigii baa soo gelaya, Almaalik baa soo gelaya, waxaa soo gudagelaya magacyadii wanaagsanaa aynu ka hadlaynay iyo tilmaamaha wanaagsan ee xalaqaadkii hore aynu kaga hadlaynay. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan Allaha madaxtinimadiisa iyo sharaftiisu ay dhammayska tiran tahay. Waa magaca Alle subxaanahu wa tacaala iska leeyahay Asayid, oo marka Alla geliyo siyaadada madaxtinimada kaamilka Ilaahay baa iskale. Waana lagu tilmaamaa makhluuqa sayid, oo nabigu waxa uu leeyahay: ana sayidu waladi Aadam, ilma Nebi Aadan sayidkoodii baan ahay.
Yacni kii ugu fadliga badnaa baan ahay buu uga jeedaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ta rasmiga ah ee lahaanshaha Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Magacyada alle waxaa ka mid ah alrafiiq, Allaha dabacsan ee dhibirsan ee wax fududeeya ee wax sahla jilciya, Allahaasaa waxa weeye la yidhahdaa rafiiq. Nabigaa magacaa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, in Allaha alla rafiiq, waa mid dabacsan, yuxibu alrifqa fi lamri kulli. Waxa weeye dabacsanaanta ayuu shay walba ku jecelyahay. Ilaahay waa dabacsan yihi, waa dhibirsan yihi, waa fududeeye, waa sahle, waa jilciye Alle subxaanahu wa tacaala, uuna jecel yahay dadka dadka u fududeeya. Caaisha leeda radia allahu tacaala canha, nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa fi lamri kullih. Alle subxaanahu wa tacaala waa alle fududeeye ah, sahla ah, uuna jecel yahay dadka dadka waxu sahla ee u fududeeya. Wa yucطi cala alrifqi maa laa yucطi cala maa siwaah. Fududaynta iyo dabcintana wuxuu Alla ku bixiyaa waxaanu ku bixin adkaynta iyo qallafsanaanta. Waa magac Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo aynu u baahannahay inaynu waxa weeye inaguna aynu dhaqan gelinno oo aynu dabacsanaano. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa kaana arifqu fii shayin ilaa zaana. Dhibirsanaanta iyo dabacsanaantu shay ma gasho ilaa way qurxisaa, adayguna meel ma gala ilaa waa foolxumeeya. Magacyada Alle subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah alwitru, inuu keliya. Waxaana lagu sheegay xadiidkii alasmaa lxusna, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha witrun yuxibu lwitr. Alle subxaanahu wa tacaala waa keli, wuxuuna jecelyahay kelinimada ayuu jecelyahay, shayga keliga ah. Sidaa awgeed baa habeenkii salaadda waxaa lagu soo gabagabeeyaa salaatulwitri baa lagu soo gabagabeeyaa, 3, 5, 7, 9, 11. Maalinkiina waxaa lagu soo gabagabeeyaa salaada maqhribkaa lagu soo gabagabeeyaa, iyaduna waa 3 oo waa witri weeye. Ilaahay tirada haldheeriga ah buu jecelyahay. Waalfajr walayaalin cashr waalshafci waalwitr, Alla waa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Waxaana looga jeedaa Alla inuu keli yahay. Magacyadiisa waa keli, tilmaamihiisu waa keli, ficiladiisu waa keli, inuu yahay kal cibaadada mutaystay waa keli. Kelinimo Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Waa magac aada u qiimo badan oo ka tarjumaya towxiidka Alle subxaanahu wa tacaala in la keli yeelo. Magacyada waxaa ka mid ah almucti aljawaad, Allaha wax bixiya ee deeqsiga ah. Almucti axaadiista lagu sheegay waxaa ka mid ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay wanaag la doono diinta ayaa la fahansiiyaa. Wallahu almucti, Allana waa bixiya, wa ana alqaasim, aniguna waan qaybiyaa. Ilaahay baa mucti, wax bixiya. Almucti waa wax bixiya wey, wax walba Allah bixiya, noocuu doona ha noqdo. Aljawaad waa alla deeqsiya oo deeqdiisu badan tahay ee karaamadiisu badan tahay. Taana waxaa lagu sheegay xadiidkii Ibni Maaja uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Alla wuxuu odhanayaa dalika biannii jawaad, taasi waxay ku dhacday inaan ahay mid deeqsiya. Waa xadiidkii kullukum daalun ila man hadaytu fastahduunii ahdikum, xadiidkii Abi Dar ziyaado ku timi Ibnu Maaja oo Albaniya keyrkii ay saxiixinayaan ayaa tilmaamaysa. Alle magacyadiisa waxaa ka mida aljawaad, Allaha deeqda badan. Deeqsinimadiisu inay badan tahayna wax lasoo koobi karo maaha, magacyo badan baana macnaha tilmaamaya. Waxaa ka mid ah magacyada Alle subxaanahu wa tacala aynu kusoo gabagabaynayno duljalaali walikraam, Allaha weyninka u saaxiibka ah, sharaftana u saaxiibka ah. Waa magac sidiisa u wada socda, meelo badan baa lagu sheegay. Tabaaraka smu rabbika diljalaali walikraam wayabqa wajhu rabbik duljalaali walikraam. Alle subxaanahu wa tacaala waxaa lagu tilmaamay duljalaal, weynin inuu u saaxiib yahay, walikraam, sharaf inuu u saaxiib yahay. Aljaliil iyo alkariim ayay kasoo kala jeedaan oo labadaba hore aynu soo macnayn. Alla weyn oo cadiima oo tilmaamihiisu wen yihiin, Oo daatadiisa iyo lafahantiisa u weyn, oo ficiladiisu ay weyn yihiin, oo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo wax waliba ay weyn yihiin. Waa Alla jaliila duljalaal, weynin buu u saaxiib yahay. Walikraam, wuxuu u saaxiib yahay sharaf iyo deeq badnaan iyo deeqsinimo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayay. Magacaasoo wada socda waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ismullahi alacdam ayaa lagu tilmaamay. Xadiidkii haddaynu soo maraynay magaca Mannaan markaynu ka hadlaynay, allahuma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaha ila anta waxdaka laa shariika lak, almannaan, badiicu asamaawaati walard, ya da aljalaali walikraam. Nabigu wuxuu ku tilmaamay ducadaas ismu llahi alacdam inay tahay. Wuxuu kaloo nabiga ka sugnaaday calayhi asalaatu wasalaam: aliduu biya da aljalaali walikraam. Waxaad ku celcelisaan oo aad daayimtaan oo aad ku sayaxdaan magaca duljalaali walikraam, ku celceliya oo mar walba ikfir lana ya da aljalaali walikraam, allahuma arxamna ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam walcizata alatii laa turaam, nas'aluka raxmataka wamaqfiratak. In Alle subxaanahu wa tacaala lagu baryo oo lagu celceliyo ayuu magacana inoo faa'iideynayaa. Magacyada Alle subxaanahu wa tacaala aynu soo tilmaanay ee aan la koobi karin sidaynu hordhaca ku sheegnay, waxaynu walaalayaal u baahannahay inaynu dhooxno, inaynu fahanno, inaynu weelayno macnahooda, Alle subxaanahu wa tacaala ugu cibaadaysanno, Alle ku jeclaanno, Alle ku garanno, ku baranno ayaynu u baahannahay insha Allahu tacaala. Xalaqaadkaas qofku hadduu dhagaysto ka faa'iidaystana, Alle subxaanahu wa tacaala xaqiiqadiisa ayuu baranayaa. Intaasaynu insha Allahu tacaala uu inoogu dhammaaday xalqadani iyo xalaqaadkii kaleba. Intaynu barnaamij kale isugu iman doona insha Allahu tacaala, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.